Villa Soomaaliya, kadib markii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu booqasho 2 maalin uga bilaabanaysa maanta uu ku yimid magaalada tan Muqdisho, sida uu inoogu warramaya waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Tani ma ahayn soo dhoweyn oo keliya, waxay ahayd muujinta xiriirka wada dhalashada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, halkaasoo labada madaxweyne ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Geelle ayaa booqashadiisan waxaa ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, difaaca, awqaafta, arrimaha bulshada iyo 10 ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dalka Jabuuti. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay waddooyinka, kuwaas hululaya calamada labada dal. Labada madaxweyne iyo wafdiga la socda ayaa kulan gaara waxay ku wada qaateen madaxtooyada, halkaasoo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga dalka Jabuuti, uuna ku ammaanay madaxweynuhu isgarabtaaggii dowladda Jabuuti dib u kabashada Soomaaliya.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Madaxweyne Geelle oo ka muuqatay sida uu ugu faraxsan yahay imaashihiisa Soomaaliya ayaa xusay heerka sare ee uu gaarsiisan yahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ay wadaagaan.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan naynaa.
Marka laga soo tago xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, dhinaca kale Jabuuti waxaa aad loogu xasuustaa dib ugoolelidda dowladnimada Soomaaliya oo ilaa maanta ciidamada la magac baxay Hiil Walaal ay qayb ka yihiin howlgalka nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi. Weli boqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Muqdisho uu ku yimid ayaan ku guda jirnay. Dadweyne isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana dadweynahaasi ay ahaayeen kuwo maanta wadooyinkaas si weyn u camiray, islamarkaana soo dhoweyntaasi si weyn u bilay, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Cali Axmed Sheekh.
Dadkan waxay.
Ka yimaadeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, halkanna waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay qaadayaan heeso iyo gabayo kala duwan ay ugu tala galeen, waxaana ay halkan joogaan saacado aad u fara badan iyagoo diyaar u ah inay soo dhoweyntiisa ka qayb qaataan.
Soomaaliyo kala go'do gobolba geesaaday, guryahayniyo wada dumeen, guri la seexaynin, gablankaya agoontoon lahayn, guri la jiifaayo, inigeela waatow guntaday unada gaarsiiyey, mana gaabin waatow dhigay gogoshii weyneede. Soomaali isugeeyayow gacal walaaleeyey, Soomaali isugeeyayow gacal walaaleeya.
Dadka halkan isugu yimid waxaa ka mid ah haween, odayaal, dhallinyaro iyo qaybo ka mid ah carruurta, kuwaas oo naftirkooda xiiso u qaba inay wax ka soo dhoweeyaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ayaa naftirkooda ku sugan halkan.
Waxaan u joogaa madaxweynaha Jabuuti oon jaceylka u qaba inaan soo dhoweeyo, oon kaliilaad ku soo dhoweeyo. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, madaxweynaha Jabuuti madaxweynahan ku doorsanaayo male.
Aad iyo aadaan u qiiraysannahay. Madaxweynaheenna waa midkeenii labaad Soomaaliya. Kii koowaad waa Farmaajo, kii labaadna waa Ismaaciil Cumar Geele. Habeen iyo maalin waa u taagannahay. Ma jeclin in dhib yar dhinacaas uu ka soo gaaro meel walba, dal iyo dibadba. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo.
Waxaan saaka iskugu nimid inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle. Farxadda ayaana keentay maadaama uu dalkeennii yahay, Soomaaliyana ay Jabuuti ka mid tahay, horena ay u go'day. Marka farxaddaasaana keentay meeshaas, taasaan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan u nimi madaxweynahayaga nala dhashay ee walaalkaya ah Ismaaciil Cumar Geele in aanu soo dhoweyno inta uu nala joogo magaalada.
Maanta waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ku soo dhoweynayno waddankiisa Soomaaliyeed oo ah walaalkeena Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow waddankan Muqdisho ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay inaan maanta ku soo dhoweyno.
Gebi ahaanba waddadan hormarta madaxtooyada Soomaaliya ayay dadku labada qaybba buux dhaafiyeen, taas oo ku tusaysa sida dadku ay u jecel yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, soo dhoweyntiisuna ay ka socoto guud ahaanba magaalada tan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta furay kulan looga hadlayay qiimeynta waxqabadka wasaaradda oo magaalada Muqdisho 3 maalin ka socday. Mukhtaar Cabdulaahi Timcade ayaa inoo haya warkan.
Shirkan uu maanta daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo muddo 3 maalmood oo ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa ah mid qiimeyn iyo dib u eegis loogu sameynayo waxqabadka waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa waxa uu tilmaamay in shirka maalmaha socon doona uu yahay mid lagu qiimeynayo shaqooyinkii usoo qabsoomay wasaaradda sanadkii tegey iyo shaqooyinka la qaban doono sanadka 2019-ka.
Kulankan oo aan muddo maaragta muxuu aha qabanqaabadiisa ka shaqaynaynay, ujeedadiisuna ay tahay bal in muxuu ahaa dib u eegis aan ku samayno shaqooyinka wasaaradda iyo qaabka ay u socdaan, muxuu ahaa kadibna si wanaagsan aan u qorsheyno insha Allahu tacaala sanadkan 2019-ka ee bilowga ah iyo shaqooyinkan horyaalla oo aan rabno inaan isla gaarno oo aan isla gorfayno oo aan isla ogaano wasaarad ahaan meelaha aan ka liidano, meelaha aan ku xoogannahay, caqabadahana horyaalla iyo fursadaha aan haysano, kadibna aan ku dhisno muxuu ahaa mustaqbalka nagu soo socda in meel ka wanaagsan meesha aan joogno 2018 aan tagno, adeeg ka hufan adeegii aan hayno 2018 aan qabano laba kun iyo muxuu ahaa 19. Dhinac kastana marka la gaaro sanadka dambe marka uu dhammaado December 2019, insha Allahu tacaala aan naqaano shaqooyinka ay tahay inaan qabano ee aan rabno inaan muxuu ahaa xaqiijino, kadibna markaas aan dib isku qiimayno, taasoo aan rajeynayna inay wax badan ka saacido shaqooyinka wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in wasaaradda waxqabad muuqda la timid, madaxda ugu sarreysa dalkan ay ka mara kaceen shaqooyinka ka socda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta bilaabano barnaamijkan aan u malaynayo inuu Curato noo yahay oo sanadihii hore aanan jaanis u helin, sanadkaana fursaddiisa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, idinkana aad ka soo shaqayseen inuu qabsoomo, amba abaabulkiisa ha noqoto amba maaragtay xataa inaan maantay oo aad iyo aad dalka u mashquulsanaa la qabto. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda oo kala gedisan runtii abaabulka ay u sameeyeen barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij halbowlo aan u ahayn shaqada hadda socota kaliya, laakiin shaqada tagtayna qiimeyn u ah, midda hadda socotana qorsheyn u ah, midda soo socotana u diyaargaroobid u ah oo sanadka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago shaqadaas la dhacsanaanteeda ma ahan waxa ku kooban wasiirka warfaafinta, laakiin waa arrin uu ila wadaago hoggaanka qaranka, amba madaxweynaha noqdo amba ra-iisul wasaaraha noqdo. Runtii dadaal iyo soo jeed iyo rafaad iyo maxaan ku yidhaahdaa isxilqaan aad samaynayseen ay waxaas ku yimaadeen. Wixii xuquuq ah iyo wixii ka maqan wasaaraddana waa u raadinaynaa. Waxaan idinku boorinaa mar kasto in shaqadoo lasii horumariyo ay tahay dalkii wax loo taray, ay tahay maaragtay bulshadii Soomaaliyeed oo runtii isbeddel lagu sameeyey, idinkana ay caafimaad idin tahay.
Shirkan maanta u furmay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa la filaya inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah jidaynta shaqada ka socota qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mukhtaar Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray fanaaniin Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa uga caansan dalka. Fanaaniinta Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal iyo Cawaale Aadan Daahiye ayaa waxa ay ka mid ahaayeen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar oo muddo 30 sano ku dhow ka maqnaa dalka ayaa markii ay dalka dib ugu soo laabteen maanta waxa ay telefishin qaranka Soomaaliyeed ugu warmeen dareenkooda ku aadan dib u soo laabashadooda.
Muqdisho waa dhownahay, waa faraxsannahay, annagoo dhan waa faraxsannahay. Farxad keliya maaha, waanu waa duulduulaynaa, maasha Allah. Waad iga boobtay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, allaha inoo daayo, walaal qaaliya, jirow joog baanu leenahay, cimrigaaga iyo caafimaadkaaga allaha dheereeyo. Ilaahayna mahad baanu u celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, na keenay Muqdishow, dadkeygii dalkeygii na keenay, walaalahaya noo keenay. Iminkana waxaanu ka nimid dalkeennii kale. Xasan.
Waa sidee Axmed Cali Cigaal, waqti dheera kugu dambaysay Muqdisho aad ka soo degtay, goormaa kugu dambaysay?
Waxaa iga kiin muuqata dee qurux badan iyo nimco badan iyo waad wada hilhillaacaysaan oo waa iftiimaysaan.
Horta waa salaaman tihiin, waa 30 sannadood waan u malaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed intaan ka maqnayn waa la soconnaa sheekadooda, arrintooda, dhibaatada jirta. In Ilaahay ummadda dhibaatada uu ka qaado. Dhib baa jira, dhibka Allah ka qaado. Annagana waa soo laabanay dee.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Meeluna ka dhalanyaha kanagani. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele asagaa runtii sharaftani maamulkan iska lahaa, waanu ku mahadsan yahay. Marka dee hana dhawaaye dareeraana.
Bay u mahadsan yihiin hoboladaasi caanka ah ee Soomaaliyeed, Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal. Halwadanada madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta waxaa loo furay tababar ku aadan daadejinta tubaha qaran ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku shaqaynayso. Abukaate Cumar Maxamed Dhegey oo ka mid ah saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixinaya tababarka maanta ay ka fureen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Tiimka la taliyayaasha iyo agaasinada iyo khubarada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo baryahan booqasho howleed ku joogay dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, waxaa maanta aan galnay maalintii afaraad ee howlaheennii. Waxayna ahayd maalin runtii howl aad u baaxad weyn oo muhiim ah la qabtay. Waxaana tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaashiisa iyo khubaradu ay ku tababarayeen howlwadeennada Xafiiska madaxtooyada Hirshabeelle iyo khubaradooda dhismaha agaasinka golaha wasiirada oo muhiim u ah in uu howlaha golaha wasiirada uu si fiican u qabto. Waxyaabaha maanta sida gaarka ah aan soo falanqaynay oo aan ka wada hadalnay annaga iyo khubarada heer dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ugu muhiimsanaa qaab dhismeedka golaha agaasinka golaha wasiirada, sidoo kaleeto ujeedooyinkiisa iyo waajibaadkiisa shaqo. Sidoo kaleeto waxaa maanta ayadana noo qabsoomay oo aad muhiim u ah in guddi hoosaadyadii dowlad golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle laysla gartay tiradooda inta ay noqonayso iyo structurekooda, qaab dhismoodkooda iyo waajibaadkooda shaqo iyo ujeedooyinka mid walba ay leedahay iyo wasaaradaha gelaya guddi hoosaad kasta iyada oo loo fiirinayo waajibaadkooda shaqo mid walba. Barnaamijkan waxa uu daba socdaa in barnaamijka dowladda ee dhexe ee federaalka ah iyo qorshaha horumarinta ee qaran in ay noqdaan kuwo min kor ilaa hoos wada socda oo la harmonize gareeyo oo systemku uu noqdo system heerar kala duwan howlaha lagu fulinayo, laakiin ujeedooyinkiisa iyo barnaamijyadiisu ay yihiin kuwo xiriirsan oo saab xiriirsan leh.
Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Cumar Dhegey oo xafiiska ra-isul wasaaraha ka tirsan oo ka warbixinaya tababar Hirshabelle laga furay. Haatanna gobolka Baay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maanta waxaa laga furay naadiga akhriska iyo qoraalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, sida uu Siraaji inoogu soo waramayo magaalada Baydhabo.
Munaasabadan lagu dahfurayay ururka akhriska iyo qoraalka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro qorayaal ah, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, ardada wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo, qaar ka mid a maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Baydhabo, abwaano iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah aasaasiyaashii ururkan, waxaana inta badan ay faahfaahiyeen ujeeddada rasmiga ka dambeysay inay ku dhawaaqaan ururkani.
Naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Baay maybaa la aas-aasay bilowgii sanadkan January 7dii, maybana ku mid ah asbaabta lan aas-aasay naadiga. Mayba jara ku jara guud ahaan dalka magaalooyin shay mayba ku jara naadiye akhris oo eedan tir badan, naadiyadaasay oo ku tirsan qeybta oo walbarashada ku jara. Ka gobolka Baay ahaan mayba haay naadigu intiusa marwelba mar hore laku fura, laakiin mayba geeka nagatay maalintii us Ilaahin qadari intii la furo.
Madiuna fiirini arrimo fara badan oo baahiyaha gobolka e, baahiyaha degmada e fiirini, baahiyaha lanqaba ini la hela qorayaal fara badan oo deegaanka ku baahayan, la hela baahiyaal fara badan oo gobolka imbaahanyi. Mayba laga maarmaan nagatay oon aragnay ini buuxisan baahanta ini magaalada weelata gobolka weelada naadi akhris iyo qoraal, kaasoo runtii dadaal iyo waqti iyo juhdi dhalinyartan hortin fidiyeen geliyeen, Ilaahay ka sakow suurigaligek inuu ka bandhigan magaalada Baydhabo.
Aqoon-yahano ka hadlay munaasabadda waxaa si aad ay u soo dhoweeyeen ururkan, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku dadaasho akhriska iyo qoraalka, islamarkaasina loo baahan yahay in taariikhda deegaanka wax badan laga qoro. Waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen aqoon-yahanada qaar oo isku howlay inay buugaag ka qoraan taariikhda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ii qoraal waa meelaha kaliya ee ummadiya lagu horumarin karo, annagana aan u baahnayn ama ay ka maqnayn. Marka in dad naga tirsan fikirkaas keenaan waxay markhaati ka tahay horumarka aynu ugu soconno iyo howlaha wanaagsan oo qabanayna.
Marka adduunyada markii oo dowladaha la tartansiiyo, dowladda adduunyada anka wal akhriyow badan gorataana dowladda Ingiriisku meelay dhexdhexaad celcelis madila suubi dadka oo ma aragna readers she iyonay dadka oo walban akhriyaana madilaskana naga laska dhadhow lanki may akhriyay maalintii 150 page.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dufcaddii koowaad oo ka kooban shan kuliyadood ayaa dhammaysatay waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxayna dufcaddani ama dufcadahani yihiin ama kuliyadahan ay yihiin kuwii ugu horeeyey oo jaamacaddaasi ay ardayda ka dhamaystaan tan iyo markii dib loo howlgeliyey sanadkii 2014-kii. Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warbixin inooga diyaariyey arrinkaas.
In ka badan 130 arday kana kala socda kuliyadaha beeraha iyo cilmiga deegaanka, kuliyadda xanaanada xoolaha, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciyada ayaa ah kuwo difaacanaya buugga qalinjebinta kadib markii ay dhammaysteen muddo 4 sano ka badan qaar ka mid ah kuliyadaha waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydan ayaa waxa ay ku barteen si lacag la'aan ah, taas oo mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliyeed ay sheegeen in canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ay wax ku barteen. Qaar ka mid a ardayda ayaa waxa ay marka hore ka warrameen sida ay uga soo dhabar adeegeen iyo muhiimadda ay u xisheen qaybaha kala duwan ee waxbarashada.
Waxa aan wax ku soo bartay dhammaan canshuuraadka ee dadka Soomaaliyeed wax barteen. Waxaan ka duwanahay ardada kale oo lacagta barefadada ay wax ku barteen ama lacag laga qaaday. Aniga waxa istaaran mas-uuliyad ka ballaaran dadkaas kale oo ku bartay lacagtooda. Aniga waxaa wax ku bartay dadkan lacagtooda. Waxaan mustaqbalka rajaynayaa inaan ayaga wax ugu qabto.
Horta waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Arday intaasoo kun iyo wax kale inay dhaceen, anina aan helay fursad u helay, taasaa wax weyn ii ahayd. Markaan helayna waan ku dhabaar adeegay sidaan fursaddan ardaydaas badan oo ila midka ah rabay waayey, sidaan aniga ugu faa'iidaysan lahaa booskan, maadaama dada u baahnaa waayey, aniga maadaama aan helay inaan si fiican ugu miro dhaliyo, taasaan go'aan ku gaaray.
Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan kuwa dalka hadda ka jira, maadaama aan wax fee la rabin. Ardayga waa inuu noqdo arday wax baranaya, haddii kale jaamacadda uu ka baxo. Kalaaskeen annaga waxaan ku bilownay 63 arday, haddana waxaan ku qalin jebinaynaa 13 arday. Marka waxaa fahmaysaa farqiga u dhexeeya iyo siday kala duwan yihiin. 50 qofood in jaamacadda galaas ay ka tagto waxa waaye inaan wax sahlan ahayn. Marka waxay jaamacadda jaanis siisay dad badan oon fiiga iyo lacagta iska bixin karin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa waxa uu sheegay in buugga qalinjebinta ka sokow ardaydan ay sameeyeen tijaabooyin, taas oo ay soo dhammaystireen, kadibna natiijadii haatan laga ogaaday.
Waxaan halkan u joognaa oo maantayto aan markhaati ka nahay dufcadii ugu horreysay Jaamacadda Ummadda markay dib u soo laabatay, dhinaca kalena ah dufcaddii 20aad ee Jaamacadda Ummadda ayaa maantayto waxay halkan u fadhiyaan inay ku difaacdaan buugga qalinjebinta ee kuliyadda muxuu aha Jaamacadda Ummadda halkan u fadhiyaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa, ardadani waxay ku qalinjebinayaan jeebka dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed contributionkii ay bixiyeen, canshuurtii ay bixiyeen, ardadii u soo baxday ay soo saareen waaye ardada maanta qalin jebinaysa.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa dib loo yegleelay sannaddii 2014-kii, waana kooxdii u horraysay ee haatan ka qalin jebisay, waxaana ugu badan inta qalin jebinaysa ardayda kulliyadda beeraha oo gaaraysa 38 arday. Guud ahaanba Jaamacadda Ummadda ayaa waxaa la asaasay 1954-kii, xilligaas oo ay ahayd macad. Ha yeeshee intii ay xukuumadda kacaan ku jirtay ayaa waxaa ka qalin jebiyey 19 dufcadood. Hadda oo ay tahay 2019-kana waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii u horraysay intii Soomaaliya ay burburka dib uga soo kabanaysay. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Howlwadanada Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo madxafka qaranka ee magaalada tan Muqdisho ku yaala. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan alaab inoo qaabilsan arrimaha isxilqaan ayaa inoo haya warkan.
Dhismaha madxafka qaranku waa mid ku soconaya si xoog leh, iyadoo maalin kastana ay shaqada dhismaha ay wadaan shaqaalaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha madxafka qaranka, kuwaasoo qabta shaqo maalinla ah. Shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya oo kartankii afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ku qornaa ayaa ka howlgalay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Cabdiraxmaan Bare Cismaan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya wuxuu sheegay in siyaasadda wasaaraddu tahay in laga dhabeeyo baaqii madaxda dalka, wasaaradduna mar kasta u taagan tahay ka jawaabidda baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ee ku aadanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan.
Saaka halkan waxaa ka shaqaynaya wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyaga oo fulinaya baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo siyaasadda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa ay shaqaaluhu heegan u yihiin oo shaqa adag ka hayaan halkan masxafka qaranka, iyagoo horena uga soo shaqeeyey tiyaatarka qaranka oo runtii si weyn loogu ammaanay. Maantana halkan shaqadaa adag ayay ka hayaan.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo ku hadlayay afka shaqaalaha iyo afka wasaaradda yaa isna geestiisa sheegay in wasaaraddu 3 jeer oo hore si weyn uga soo qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaa noo socota howlihii Isxilqaan. Isxilqaan waxa waaye shaqaalaha rayidka waxay soo mareen macnaha marxalooyin kala duwan. Waxaa laga soo bilaabay tiyaatarka ayaa laga soo bilaabay, wuxuu socday laba kartan oo laga soo qabtay meesha shaqaalaha rayidka wax ka soo qabteen. Hadda waxaa lagu jiraa madxafka iyo maktabadda. Gabagaba ayuu marayaa Isxilqaan. Shaqaalaha rayidka aad iyo aad ayay u dadaaleen, howl badan ay ka qabteen buildingkan. Marka maanta waxaan iyagoo magaalada iska xiran tahay ayaa waxaa waaye wasaaradda ganacsiga ay ku soo aaday. Shaqaalaha aad iyo aad ay u dhiga nugul yihiin, aad bay macnaha igu soo qayb qaateen.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi wuxuu qiray in wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya ay ka mid tahay wasaaradaha kaalmaha hore kaga jira isi soo xilqaanka, mar kastana ay si weyn isugu soo abaabulaan ololaha isxilqaan lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Weligoodna waa lagu yaqaanaa in ay kaalin fiican ka qaataan barnaamijka Isxilqaan, wejigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad hadda aan maraynaba, marxaladihii ay soo mareen aadan ula soconnaa. Run ahaantii waxaa waaye waxay ku jiraan wasaaradaha nambarada fiican ku jira xagga shaqada barnaamijka Isxilqaan. Sidaas oo kale waxaan leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed ha ugu faa'iideeyeen dalka, hana ka faa'iidaysteen. Maxaa jira, barnaamijkan waa barnaamij lagu qiimeynayo hadba sida xafiisyada lagu joogo ayaa Isxilqaanna lagu yimaadaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu sameeyey baaris iyo daweyn bilaash ah oo dhanka indhaha ah, gaar ahaan cudurka aragga dila ee glucoma, maadaama maanta ay ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha looga hortegayo cudurkaasi waxyeeleeya indhaha ee glucoma. Ololaha toddobaadka wacyigelinta cudurka indhaha biyaha geliya ee glucoma ayaa maalintii u dambeysay dhakhaatiirta indhaha cisbitaalka Jaziira waxa ay baaritaano iyo daweyn lacag la-aana u sameeyeen ku dhowaad 100 ka mid a dadka danta yare ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Doctor Cabdisamed Xasan Haye oo ah madaxa qaybta indhaha cisbitaalka Jaziira oo baaritaankan sameeyey ayaa ka warramaya dhibaatada cudurkan uu leeyahay.
Waxaan ugu talagalnay inaan baarno, aan ka ogaano cudurka gulukoomada inay qabaan iyo in kale. Waxaan u samaynay baaris free ah. Waxaan u samayn doonaa wixii laga sheego cudurkaas indhaha in dawadoodana free ay ku qaataan. Marka waxaan doonayaa inaan mujtamaca u sheego cudurkan gulukoomada dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa cudurka labaad ee ugu badan ee keena arag la'aanta waddamadan sub Sahara, waana cudur aada u dhib badan oo maaragtay qofku ma dareemaya xanuun ilaa marka dambe qofku uu yimaado araggiisu uu maaragtay oo dhammaaday asoon ka warqabin. Marka waa tuug guri usoo dhacay dadkii oo jiifa alaabta ka qaadanaya, marka xanuun qofku uguma imanayo. Waana cudur aada u dhib badan daaweyntiisa.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay baaritaanadan bilaashka ah ee dhanka indhaha ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta adeega caafimaad ee bilaashka u samaysay.
Maanta ay tahay oo cusbitaalkan uu noo qabanayo maanta si free oo lacag la'aana, waxaan u celinaynaa dhakhaatiirta inta maamulaysa iyo intii ka shaqaynaysaba, mahad baan u celinaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allaha barakeeyaanu leenahay.
Iisha Maxamed Cabdiraxmaan anoo ah maanta ka soo qayb galay isbitaalka Jasiiro, ka imid Xamarweyne, Haddana waxaa daawo lacag la'aan, okiyaal lacag la'aan, baaritaan lacag la'aan. Maasha Allah, walaalahayga waa u mahad celinaya.
Doctoorka waxaan ugu mahad celinayaa anoo degan degmada Wadajir Dharkeenley oo ka mid ah. Waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay noogu qaabileen xagga indhaha, taburacaadka oo indhaha oo tahay lacag la'aan, oo kiyaalo ama khalid ama daawo wixii ku saabsan. Mahad weyn ayaan doctoorka ugu celinaynaa isbitaalka Jaziira. Waa mahadsantihiin.
Bilan Bile Maxamuud oo ka mid ah ururka haweenka qaranka, islamarkaana kasoo shaqaysay isku xirka bukaanadan ee cisbitaalka, ayaa dhakhaatiirta ugu baaqday inay caawiyaan dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka.
Runtii waa u mahad celinaynaa takhaatiirta Jasiira ee indhaha. Runtii waxayna siiyeen fursad wanaagsan oo loogu qabanayo dumar iyo rag iyo caruur intii indhaha xanuunayso oo cudurka indhaha biyaha ah qabaan. Waxay noogu siiyeen si free ah in ay maaragta uga soo qayb gelino dad badan oon haynay aan ku soo xirnay. Runtii isbitaalkaani isbitaal oo runtii waxa waaye na garab qabtay, aaday u mahadsan yihiin.
Sanad kasta 11-ka ilaa 16-ka bisha Maarso caalamka oo dhan waxaa la qabtaa wacyigelin ku aadan cudurka glucoma oo ah cudur halis ah oo keena arag la-aanta. Doctor Cabdisamad ayaa mar kale ka hadlaya sida looga hortegi karo cudurkan.
Waxaan rabnaa in maanta mujtamaca hadday maqlayaan inay ka faa'iidaystaan. Qof kasta oo da'diisu 40 ay gaarto, meesha markaa u dhow oo dhakhtar indhaha ha tagaan, ha laga cabiro, ha laga jeegareeyo. Qofka waalidkiis uu qabo, aabbaha ama hooyada, halis u yahay inuu cudurkaa qaado. Qofka sokorta qaba inuu cudurkaa qaado. Qofka maaragtay wadna xanuunka qabo wuxuu halis u yahay cudurkaas inuu qaado, iyo dadka biilaska isticmaala.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay mid ka mid a odayaasha dhaqanka, oo arrinkaasina ahaa mid looga qayb qaadanaya sidii loo xoojin lahaa dib u heshiisiinta ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida uu inoogu waramay waryaheena Muxiidiin Macali Cabdulle.
Caleemasaarka nabadoon Maxamed Xasan Garmeele oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo matalaya deegaanada Koonfur Galbeed, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay nabadoon Maxamed Xasan Garmeele inuu ka shaqeeyo nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed.
Nabadoonka guud ee beesha Dabruube Maxamed Xasan Garameele ayaa maanta meeshaan lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaan u sheegaa odayaasha dhaqanka, qaas ahaan dhaqanka dadka hogaamiya, waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan jecelnahay inaad la shaqaysaan nabadoonka cusub ee beesha Dabruube guud.
Dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre, golaha shacabka, aqalka sare, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, wasiiradeeda, xildhibaannimada Koonfur Galbeed, waxaa ka codsanaynaa nabadoonka beesha Dabruube inay ula shaqeeyaan, asna asla shaqeeyo. Codsigaasna waa jeedinaynaa.
Nabadoonka waxaan ka rajeynaa asigan inuu noqdo nabadoon oo cadaalad eh oo dhexdhexaad eh oo maxay ahayd ka shaqeeyo horumarka dadka iyo iscafinta iyo ismusaamax inuu ka shaqeeyo.
Waxaa la rabaa dulqaadaa lagaa rabaa. Waa lagu caynaa, candhuufaa lagu tufaa, waa lagu nijaasaynaa, dulqaadaa lagaa rabaa. Annaga waxaan soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca Koonfur Galbeed, xildhibaanadeeda iyo dadka maamulkaas ka tirsan oo dhan, nabadoonkan la doortay oo beesha Dabruuba ay keentay ina waa aqbalnay, waana la shaqaynaynaa.
Waan soo dhowaynaynaa inuu nabadoonka cusub Maxamed Xasan Maxamed Garameelo inuu la shaqayn doono lana tashan doono nabadoonkii guud ee hore, Xaaji Ibraahim Maxamed Barrow. Waan soo dhowaynaynaa Xaaji, waxaan leenahay wax badan baa soo shaqaysay nabadoonka ku bedelay ee Maxamed Xasan Garameelo. Waxaan rabnaa inaad tale iyo tusaale siiso oo aad soo dhowayso.
Nabadoon Maxamed Xasan Garmeele oo la caleemo saaray ayaa mahadcelin kadib sheegay inuu wakhti badan gelin doono isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed si horumar loo gaaro.
Dib u heshiisiin aan marna la ilaabi karin, maadaama aan dagaal ka noolnay oo wax walba aan samaynay, waxaan taaganahay inaan dib u heshiisiin aan wax ku raadin, gaar ahaan Gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaalada iyo burburka ay hagaardaamiyeen, waxaan leenahay odayaasha dhexda u xirta dib u heshiisiin aan laga daadin.
Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, wararkaasi waxaad kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya. Haddii aan intaas kaga gudubno wararkii gudaha ee dhanka caalamkana, waxaa ugu doorka roon Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu baaqaysa dhinacyada isku haya dalkaasi Suuriya inay ka qayb qaataan xoojinta ama sidii looga qayb qaadan lahaa nabadda iyo xabad joojinta laga islaaxiyey gobolka Idlib ee ku yaala waqooyiga wadankaasi Syria. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku booriyey dhinacyada ku lugta la dagaalka dalkaasi Syria inay xil gaara iska saaraan islamarkaana taageeraan xabad joojinta waqooyiga Syria gobolka ku yaala ee Idlib. Mr Guterres ayaa bayaan ku yidhi: "Waxaan aada uga welwelsanahay wararka sheegaya in ay kordhayaan howlgallada militari ee toddobaadyadii lasoo dhaafay." Waxa uu intaa raaciyey in xabad joojinta Idlib ay wadada u xaarayso guud ahaan nabad in laga islaaxiyo dalkaasi Syria. Waxaa lagu soo warramay in weeraro ka geysteen ama ay geysteen dowladda dalkaasi Suuriya ay ka dhacayaan ee gobolkaasi Idlib, kuwaasoo 138 rayida ay ku geeriyoodeen. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in Idlib laga dhigo goob ka caagan militariga, kadib kulamo magaalooyinka ama labadaasi dhinac ay yeesheen oo wadaxaajood ay ku yeesheen magaalada Suuji ee wadankaasi Ruushka. Waxaana xaaladda dalkaasi Syria ay tahay muddooyinkan dambe mid kasii roonaanaysay sidii kalkii hore ay ahayd, waxaana weli jira qeybo ka mid a dalkaasi in ay weli isku hayaan kooxaha mucaaradka ah ee dowladda Islaamiga la magaca baxay ee Daacish, oo sidoo kale koox kale oo mucaarad ku ah dowladda Bashar al Asadna ay halkaasi kula dagaalameen. Waxaana ku lugta leh xaaladda dalkaasi Syria dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka oo dhinac yahay, halka dhinaca kalena Ruushka, ee Turkiga iyo Iranna ay dhinaca ka yihiin. Waxaana mushkiladaasi oo muddo 10 sano ku dhow haatan socota ay tahay mid halakaysay guud ahaanba dalkaasi Suuriya. Wararkii habeenimo telefishin qaranka Soomaaliya, anigoo Cali Cabdiraxmaan idinla socodsiinayay, inta ayaanu kusoo gabagabaynaya. Inta warka kan xigaan ku kulmi doona, sida iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.